Dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab waxaa lafdhabar u ah ciidamada dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo sahlay in kooxda laga saaro dhul baaxad leh. Ciidamada xaqudirirka deegaanka ee kooxda khawaariijta muddo ka difaacayay deegaanka Daarunimca ayaa la gaarsiiyey deeq kala duwan oo ka timid dhalinyaro u dhalatay deegaanka. Abukaate Ismaaciil Carabo Xasan oo ku hadlayay afka dhalinyarada u dhalatay deegaanka ayaa deeqdan ku wareejiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan Daarunimca.
Maanta waxaa garabkayga joogo taliyaha macawisleyda deegaanka Daarunimca iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana sharaf inoo ah aniga oo ka wakiiga kuna hadlayo magaca dhalinyarada matasho deegaankan inaan ku wareejino sahay yar oo ah raashin adcun ah iyo daawo aan ugu talagalno inay maalmo ku moodaan dhalinyarada iyo dadka u taagan inay difaacaan deegaanka Daarunimca. Run ahaantii waa ku bogaadinaynaa dulqaadka ay muujiyeen iyo sida ay iskaga difaaceen argagixisada.
Sidoo kale waxaa deeqda guddoomiyey Cabdi Taakow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka, Abuukar Cali Cadde oo ah guddoomiye ku-xigeenka Daarunimca iyo mid ka mid a odayaasha deegaanka. Waxayna dhammaantood ka mahadnaqeen garashada iyo isxilqaamka dhalinyarada u dhalatay deegaanka Daarunimca iyo deegaana u dhowdhow.
Dhallinyarada deegaankan Daarunimco u dhalatay ee nagu soo booqatay Daarunimco, iyagoo noogu yimiday inay garab istaag noo sameeyaan, annagoo ah macawisleyda deegaankan ee Daarunimco, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana is soo xilqaanteen. Waxaad noo keenteen ayaana geel iyo eri noo ah. Ma dhahayno waa yar yihiin, ma dhahayno, laakiin wax walba waxaa ka fiican garashada ay dhallinyaradanu intiis garteen oo rag iyo dumarba leh ay isxilqaameen.
Waxaan leenahay marka dadka u dhashay deegaankan, qof walba waxa ay awooddeeru tahay inay ninka la yidhaaho ay ka masayraan wiilasha da'yartaahoo wakhtiga na soo geliyey, daawada iyo garaamka ciidan iyo raashinka iyo wax walba oo ninka la yidhaho daruufaha meeshaan ka jira qayb ka ahna noo keenay. Waa mahadsan yihiin aan leenahay.
Dhulka meeshaan iyadoo nolon ku haysto oo waxaa noo soo gurmaday dhallinyaro isxilqaanta iyada oo qaar xataa dibadaha iyo koo ka shaqaysaya daqligoodu uga soo tegeen isay u yimideen inta. Waxayna u yimideen dadka heeryada saaran inay ka dulqaadaan dadkooda dhibaatada haystay ugu yimideen inta. Waxaa ka mid a Cabdi Taakow iyo Abuukar Calaadaa ka mid a.
Dhanka kale, dhalinyaradu waxa ay dhagax dhigeen goob caafimaad iyo iskuul laga hirgelinayo deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ismaaciil Geesay oo ku hadlayay afka dhalinyarada ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlahan ay ka qabteen deegaanka Daarunimca oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay joogeen.
Waxaana maanta halkan dhagax dhignay iskuul waxbarasho iyo goob caafimaad iyo goob aan ugu deeqnay ciidanka deegaanka ee tuulada Daarunicmo, annagoo ka metelayno dhammaan dhalinyarta deegaankan u dhalatay meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan u aragnay inay deegaankeena ka maqan tahay ama ay tahayba waxbarasho iyo caafimaad. Waxaan aragnay in gabdhaha halkaani ay ku umulaan guryahooda halkii ay xaq u lahaayeen inay helaan goob caafimaad oo ay ku dhalaan, iyo inay xaq kale u lahaayeen goob waxbarasho oo ilmahooda ay u dirtaan.
Tani waa mid ka mid a doorka dhalinyarada, taas oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay diiday muddooyinkii halkan ay xukumaysay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Daarunimca, Shabeelle Dhexe.